Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah Shuute iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaa ka jira wararka sheegaya in magaalada Muqdisho loo soo wareejin doono Faysal Cabdi Bootaan oo waqti xaadirkan ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Sidoo kale Firdhiye ayaa ugu dambeyn waxa uu go'aan ku gaaray in dowladda federaalka Soomaaliya loo gacangeliyo Faysal Cabdi Bootaan oo la aaminsan yahay in xasuuqii ugu badnaa uu ka geystay guud ahaanba gobolka Sool, si gaara magaalada Laascaano. Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah Puntland ayaa mar kale waxa ay sheegtay inaysan aqoonsaneyn maamulka Waqooyi Bari. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Ceediid oo kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag ayaa waxa uu ku celiyey in Puntland marnaba aysan aqoonin waxay la yidhahdo maamulka Waqooyi Bari. Waxa uuna sheegay in ciidanka Waqooyi Bari aysan imaan karin deegaanada waqti xaadirkan ka tirsan gobolada Hayland iyo Sanaag oo ka tirsan ama waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan maamulka Puntland, deegaan ahaanna xisaabsan qaybo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale Cabdimadoobe ayaa durbahan jabaya, waxaana la sheegay in ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari loo dhaqaajiyey deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyo Hayland. Xogihii ugu dambeeyey xiisad colaadeed oo waqti xaadirkan ka dhex qarxi karta Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari ayaan faahfaahina kaaga hayaa. Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah duqeymo xooggan ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Mid ka mid a saraakiishii ugu muhiimsanaa ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa nafta la dhaafsiiyey. Warbixinno kala duwan iyo faahfaahinno ayaan kaaga hayaa iyo gulufka xooggan ee waqti xaadirkan laga dareemayo qaybo ka tirsan Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo bariga gobolka Galgaduud. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordho ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiina oo channelka subscribe inoo saar. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 10,000 oo subscribe ah. Mahadsanidin. Waaga aynu ku bilowno. Tan iyo markii dib loo doortay madaxweyne Firdhiye, sidoo kalena uu noqday madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo ka kooban gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan gobolka Togdheer ama Buuhoodle, Firdhiye waxa uu bilaabay in uu fuliyo ballanqaadyo kala duwan oo ku aadan intii uu ballan qaaday ama ololaha intii uu ku jiray waxyaabihii uu u ballan qaaday shacabka ku dhaqan maamulka Waqooyi Bari. Qodobadii madaxweyne Firdhiye uu ballan qaaday waxaa qayb ka ahayd in dhammaanba gacanta maamulka Waqooyi Bari dib loogu soo celin doono deegaanada waqti xaadirkan ka maqan maamulkaasi oo ay gacanta ku hayaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Durbe ciidamadii maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo ayaa u dhaqaaqay Puntland iyo Somaliland, laakiin qodob kale oo weyn ayuu madaxweynuhu ballan qaaday, waxaana qayb ka ahayd in si deg dega maxkamad loo soo saari doono Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha iyo ciidamada ka tirsan maamulka Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii lagu xoreeyey guud ahaanba SSC Khaatumo. Wararka qaar waxay sheegayaan maalmihii ugu dambeeyey in Faysal Cabdi Bootaan lagu maxkamadeyn doono gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, laakiin xogo kala duwan oo aynu helayno kana helayno magaalada Laascaanood iyo Muqdisho waxay sheegayaan in arrimahaasi ay yihiin waxba kama jiraan. Sidoo kalena madaxweyne Firdhiye ay xiriir la soo sameeyeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo safarka ku maqan ayaa la sheegay sidoo kale in uu la soo xiriiray madaxweyne Firdhiye, isagoo u sheegay in loo baahan yahay in Faysal Cabdi Bootaan aan lagu maxkamadaynin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taacagsigeeda loo soo wareejiyo dhanka magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa doonayay in uu muujiyo awoodda dowladda federaalka Soomaaliya iyo in ay maxkamadda tiigsan karto kuwa bannaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan ama 24-ka saac ee ina soo aadan magaalada Laascaanood ay ka degaan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute oo waqti xaadirkan ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Markii ugu horreysa ayaa la filayaa in Faysal Cabdi Bootaan saraakiishaasi Laascaano ay ugu tagaan, kadibna isaga oo jeebeysan ay diyaarad soo saartaan kana soo dejiyaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale Faysal Cabdi Bootaan oo keliya maha, saraakiil kale oo muhiim u ah maamulka Somaliland ayaa magaalada Laascaanood ku xidhan, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo shan sargaal oo darajadoodu ay ka sarreyso kabtan. Dhammaantoodna waxaa la filayaa in diyaaradda lagu soo qaadayo Faysal Cabdi Bootaan qayb looga soo qaado lagana soo dejiyo magaalada Muqdisho. In Faysal Cabdi Bootaan lagu maxkamadeeyo gudaha Muqdisho waxay jab iyo naasabeel ku tahay guud ahaanba maamulka Somaliland.
Oo markii ugu horreysay saraakiishooda lagu maxkamadeyn doono Muqdisho kadib 35 sano ka hor kolkii ay ku dhawaaqeen inay ka go'een Soomaaliya inteeda kale. Maxaabiistii ugu badneed ayaa ku xiran magaalada Laascaanood, kuwaasi oo tiradooda lagu sheegay inay ka badan tahay 500 oo maxaabiisa, una badan askarta iyo saraakiisha maamulka Somaliland ee ka howlgelayay deegaanada bariga ah. Waxaana Somaliland jabka gaaray ay caddeyn u tahay marba haddii la qabtay taliyihii u qaabilsanaa deegaanada dhaca gobollada bariga ee Somaliland, waa Faysal Cabdi Bootaane, gacantana lagu dhigay. Dagaalkii Goojacadde ayaa waxa uu noqday mid caalami ah, kaas oo dunidu ay hadal haysay wakhtigii uu dhacay ilaa iyo maantadan, waxaana uu dagaalkaasi taariikhda u galay beesha Dhulbahante oo ugu dambeyn iska dulqaaday maamulka Somaliland, kuwaasi oo xoog ku haystay tan iyo 2007-dii, xilligaasi oo Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa madaxweynihii Somaliland uu qabsaday Laascaanood iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool. Wakhtigan Laascaanood waa magaalo nabdoon, maamul ayaa ka jira, waxayna caasimad u tahay gobolada ama gobolka ama maamulka Waqooyi Bari, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya wakhtigeeda ugu badan ay gelisay. Madaxweyne Firdhiye ayaa u muuqda mid ka soo dhalaalaya dhammaanba ballamihii uu qaaday, waxaana xusid mudan in kasokow Faysal Cabdi Bootaan in maxkamad la hor keeno, waxyaabaha kale ee Firdhiye uu ku dhaqaaqaya ay tahay in uu doonayo qabsashada magaalooyinka Cerigaaba iyo Caynabo. Xitaa Madaxweyne Firdhiye ayaa laga yaabaa, sida ay xoguhu tilmaamayaan, in Puntland uusan gacan saaxiibtinimo u taagin, taa cagsigeedana dagaal toosa uu la galo. Saraakiishii ugu horreysay ee ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sidoo kale burburkii kadib la filayaa in halkaasi ay tagaan, waana Odowaa iyo Shuute. Faysal Cabdi Bootaanna markan wixii ka dambeeya waxuu ka soo muuqan doonaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, waxaana waraysi ka qaadi doono oo warbaahinta horteeda iyo Soomaalida iyaga oo daawanayaan su-aalo wax ka weydiin doono xasuuqi uu ka geystay Laascaanood iyo guud ahaanba Sool Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Shuute waxuu ka mid yahay saraakiisha ugu caansan ee ciidamada qalabka sida, waxaana inta badan maxkamadiisa ka soo muuqan jiray xubnaha laga soo qabta dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo dhibaatooyin ka geysteen Muqdisho iyo askarta dhexdooda dilka isku geysta. Laakiin markaan isla askartii oo dad Soomaaliyeed xasuuqeen ayaa ka soo muuqan doona maxkamadda Shuute oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka howlgasha. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ay soo jeedinayaan in ninkaas Shuute ah lagu maxkamadeeyo gudaha magaalada Laascaanood ka hor inta aan loo qaadin magaalada Muqdisho. Laakiin Firdhiye oo ay horboodaysa Fahiimo Quuje ayaa doonaya in Somaliland uu xaaladda ku xumeeyo, sidoo kalena uu tuso in ay yihiin dad aan waxba iska dhicin karin, sidoo kalena xitaa haddii uu doono uu u gacan gelin karo maxaabiistooda dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha Hawiye. Isaaq iyo Hawiye marka la joogo Soomaalinimada waxay isku yihiin, laga soo tago Soomaalinimada, waxay isku yihiin beelaha Irir Samaale, waxaana beesha Isaaq inta badan ay aaminsan tahay in beesha Hawiye ay Daarood uga heelin karto, beesha Hawiye Isaaq ay u heelin karto oo ay Daarood kasoo horjeesan karto. Laakiin arrintaasi ayaa dhammaatay, waxaana beesha Hawiye ay u muuqdaan inay go'aansadeen ka shaqaynta midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, iyadoo madaxweyne kasoo jeeda beesha Hawiye haatan uu soo kordhiyey maamul goboleed ay leedahay beesha Daarood oo noqonaya maamul goboleedkii saddexaad marka laga tago maamulada Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale Hawiye ayaa sidaas wuxuu ku yeelanayaa laba maamul goboleed oo keliya, halka maamul goboleed saddex ahna ay yeelanayaan beesha Daarood. Waynu arki doonaa haddii ninkaas Faysal Cabdi Bootaan Muqdisho loo soo qaado, halkaasina lagu maxkamadeeyo iyo waxa dhici kara. Laakiin beelaha Isaaq ayaa Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiistoodii oo ku xiran magaalada Laascaanood oo kilomitro kooban waqti xaadirkan ay u jiraan ciidanka Somaliland awoodi waayey in halkaas ay kusoo laabtaan, ciidamadii iyo dadkii laga haystan awoodday kusoo furtaan. Waxayna tani muujinaysaa in Somaliland raar cad laga saaray Laascaanood, haddana waxba aysan ka bedeli karin haddii Faysal la haayo, haddii la toogto iyo haddii Muqdisho lagu maxkamadeeyaba. Waynu arki doonaa qodobkaasi iyo wixii kale ee kasoo kordhaa. Qodobka kalena waxa uu noqonayaa Puntland ayaa mar kale ku celisay in aysan aqoonsaneen wax la yidhaahdo maamulka Waqooyi Bari. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Somaliland, Ceydiid oo loo yaqaana Hindiga, ayaa shalayto warbaahinta la hadlay, waxa uuna ka hadlay qodobo badan oo quseeya Puntland, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari. Wasiir Ceydiid ayaa eedeyn waxa u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ku sheegay Inay kala qaybinayso gudaha dowlad goboleedka Puntland, sidoo kalena jabhado ay ka abuureyso deegaanada maamulka Puntland, sida uu aaminsan yahay. Wasiir Ceydiid ayaa ku doodayay in uusan jirin wax la yidhaahdo maamulka Waqooyi Bari, taa cagsigeedana gobolada Sool, Sanaag ilaa Maacayn ay ka tirsan yihiin dowlad goboleedka Puntland, isagoo oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in ay yihiin dagaal oogayaal. Haddaba wasiirka ama ninka sidaa u hadlaya waxa uu ka soo jeedaa beesha Dhulbahante iyo magaalada Laascaanood, laakiin waqti xaadirkan waxa uu afhayeen u yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Wasiirka ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in deegaanada ka tirsan Highland iyo sidoo kale gobolka Sanaag ay joogaan ciidamada Puntland, isaga oo si gaar u carabaabay in Laasqoray, Badhan, Dhahar iyo deegaanada kale ee waqti xaadirkan ay degto beesha Warsangeli aysan u soo dhowaan karin maamulka Waqooyi Bari waxa lagu sheegay, sidoo kalena maamulkaasi uu yahay mid aan jirin oo baranki ah, isaga oo sheegay in gobollada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn ama Buuhoodle ay ka tirsan yihiin maamulka Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa weli waxay aaminsan tahay ama ay sheeganaysaa in deegaanadaasi maamulka Waqooyi Bari loo dhisay ay iyagu maamul ahaan hoos tagaan, waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni goob fagaara uu hore uga sheegay in maamulka Waqooyi Bari u yahay waxba kama jiraan, sidaas daraaddeedna la raacayo axdigii lagu dhisay Puntland 1998-dii, kaasi oo ka koobnaa gobollada Mudug, Nugaal, Bari, Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Taas ayaa waxay muujinaysaa in Siciid Cabdulaahi Deni iyo guud ahaanba beesha Majeerteen aysan aaminsanayn in wax la yidhaahdo Waqooyi Bari ay jiraan. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa olo waxa uu ka wadaa baraha bulshada, waxaana uu soo kiriistay dhalinyaro badan, kuwaasi oo maamulka Waqooyi Bari ka dhigaya in uu yahay mid barankiya, iyadoo la aaminsan yahay in Siciid uu bixinayo lacagihii ugu badnaa oo uu siinayo dhalinyaro la abaabulay, kuwaasi oo inta badan qurbaha ku dhaqan, sidoo kalena aad u dhaliilaya sax ahaanshaha ama in uu maamul rasmi yahay maamulka Waqooyi Bari. Waqooyi Bari xilligan waxaa aqoonsan dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale Qaramada Midoobay iyo wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho ayaa usoo hambeliyey oo aqoonsaday, laakiin weli rag baa ku dhegan, waana musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, kuwaasi oo la filayo in magaalada Garowe ay tagaan. Sidoo kalena Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay in raggaasi ay u rigeysan yihiin. Deni ayaa sidoo kale weli waxa uu gacanta ku haystaa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante, waxaana qayb ka ah Suldaan Siciid oo ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Jenaraal Indhayare oo ah sargaalka ugu sarreeya ciidamada beesha Warsangeli, si lamida Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Dhobadareed ayuu gacanta ku hayaa. Dhammaantoodna waxa uu ku cuucinayaa inta lacaga siiyo in ay waxba kama jiraan ka soo qaadaan dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Waynu arki doonaa qodobkaasi iyo waxyaabaha ka soo kordhay. Ugu dambeynna, duqeymo xoogan ayaa waxay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana duqeymahaasi lagu burburiyey fariisimo ay lahaayeen maleeshiyaadka diidan guud ahaanba jiritaanka shacabka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Nabad sugidda Soomaaliya ayaa xaqiijisay inay dishay saraakiil muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena qaabilsanaa amniyaadka gobolka Hiiraan. Inkastoo saraakiisha la dilay waqti xaadirkan aan si dhaba magacyadooda loo shaacin, haddana waxaa la sheegay inay gaarayaan laba sargaal oo uu ku jiro nin magaciisa la qariyey oo ahaa madaxii amniyaadka ee gobolka Hiiraan u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab. Ninkan ayaa la sheegay inuu maleegay dhagaro loo qorsheeyey dad Soomaaliyeed sida waxgarad, odayaal, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Hiiraan, kuwaasi oo lagu naafeeyey sanadadii lasoo dhaafay. Laakiin ugu dambeyn hay-adda NISA ayaa sirdoon ahaan usoo barbaganday ama sirdoon ahaan usoo saamisay, kadibna dhowr saalbo ayaa lagu dhuftay guri uu ku jiro oo uu kula sugnaa mid ka mid a saraakiisha ku-xigeenada u ah dhanka amniyaadka marka loo eego gobolka Hiiraan. Halkaas ayaana nafta lagu weysiiyey. Hay-adda NISA ayaa sheegtay in ay yihiin joogto howlgallada dhanka cerka ah ee lagu beegsanayo xubnaha ugu muhiimsan ee kooxda Al-Shabaab, waxaana Hiiraan ay u muuqataa in bilihii ugu dambeeyey keliya Al-Shabaab looga dilay lix sargaal, waxaana ka mid ahaa Nuunuule nin lagu magacaabo oo caan ka ahaa jabhadaha ka dagaalamay Hiiraan, qaybo ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo bariga gobolka Galgaduud. Sargaalkaas ayaa kasoo jeeday magaalada Ceelqooxle oo hoos tagta degmada Ceelbuur ee bariga gobolka Galgaduud. Nafta ayaana la weysiiyey. Taasina waxay ahayd mid ka mid a guulihii ugu waaweynaa ee ay ku tallaabsadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed tan iyo markii dib loo soo celiyey taliyihii NISA Mahad Maxamed Salaad oo bedelay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo xilka taliska NISA hayay waxaa ku dhow hal sano. Durbo waxaa bilowday duqeymaha dhanka cirka ah, waxaana Mahad Salaad sirdoonkiisa u muuqdaa mid shaqaynaya oo soo saaminaya Goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, kadibna duqeymo ayaa lagu garaacayaa. Guud ahaanba taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa wada guluf dagaal oo ka dhana maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in waqti xaadirkan ee dhaqdhaqaaqyada ugu badan laga dareemayay qaybo ka tirsan Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo bariga gobolka Galguduud, waxaana ciidamadu ay doonayaan inay gaaraan furimo cusub, halkaasi oo Al-Shabaab la sheegay inay isku urursanayaan. Sidoo kale kooxda ayaa ka baxday deegaano badan oo ay qayb ka yihiin degmada Aadan Yabaal, Alkowsar, Daarunimca, sidoo kale Maxaas oo ka tirsan Hiiraan iyo Muqokori ayay banneeyeen, inkastoo dagaalamayaal tiro yar ay ku reebeen, waxaana tani loo sabeynayaa culeyska uga imaanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kooxda ayaa u baxsatay deegaano ka tirsan dhinaca gobolka Galguduud, halkaasi dhinaca gobolka Mudug aan idhaahdee, halkaasi oo la sheegay inay doonayaan inay culeys ku saaraan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan qaybo ka tirsan gobolka Mudug. Waynu arki doonaa qodobkaasi iyo waxyaabaha dheeraadka ee kasoo kordha. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Waxaan ku xusuusinayaa channelka haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiin. Halkan ayaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 10,000 oo subscribe. Nolol dhaqsada oo channelka suulka saara. Mahadsanideen.